Kulankan maanta magaalada Baydhabo ay ku yeesheen qaar ka mid ah siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada, odayaasha iyo waxgaradka Koonfur Galbeed waxay kaga hadleen tallaabada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, loogu celiyey eelboorka Aadan Cadde xilli uu soo socday magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah haweenka iyo dhalinyaradii kasoo qayb galay kulanka iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, Muraayo Ibraahim Madeer, oo goobta ka hadlay, waxa ay wax lagu xumaado ay ku tilmaameen in aas-aasihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, loo diido inuu yimaado magaalada Baydhabo.
Kursiga shakhsiyaad male. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ena asharaaf maqaamsha isu kata'ti xaqman leh, because inuu asharaafi laysan horta shal gordo fayle asharaafi hariin in shal gordo faylata, because ono kursiga kii kaana uni madax banaaw lix qof masharaxa hayti. Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu isii yariishay koosho musharax inga filaani unuba hore inku doodan, unuba hore in iska haysini tan kala ini unu kursiga kii kaana lan shalay oo may la raay in sheegada eyi wasiirnahay eyina may la raay in sheegada xildhibaan hanahay inuu is unweera oo may la raay in sheegada kursiga isu ka astay lang macallin BB iskool dhikawn isu kursiga isu ugaas isu inka dhika mahayna.
Runtii waxaan baaq u diraynaa guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer state, ra-iisul wasaaraha, dhammaan cidday khusaysa, in waxaan u caddaynaynaa kursigaas in la boobay saasaantiisa hore, malaaqii laga gudbay, nabadoonnadii laga gudbay, dhallinyaro la soo qortay oo nabadoon lagu magacaabay.
May tabashee ku qabnay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mayba aragahayne beeli oo kursigi oo asharaafed oo langliley saala liley oo asharaaftana may laraayisu geeka kursigiyo iskula haayeen ya ini madaxweynaha Koonfur Galbeed oo geeka hoogahay oo asharaafti Digil imirifle 98 oo meelan laskala fidhi, Asharaaf Hasan iyo Huseen oo inshal bahaas oo meelan isla fidhi, oo Ilaahay goolshee jare madaxweynaha Abdihasiis Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed tabasho badan ha ku tabadaan. May kala singlanaa oo marhaba geena singlanaa, habeegna singlanaa oo maanaa wadanka maybua Shariif Xasan yahan helgami markii Shariifkii haduuli oo garoonku maakadegawlatin. Walaalayaal, wadanka wadan usadhisi way, wadanka wadan regdhiiji hanteedahi way. Isin maybua Ilaahay subxaana wa tacaala may ku tabayski leya watawaasaw bilhaqi watawaasaw bisabri. Madaxweyne geena may kelanaa hagana soor, hameenkana haga soor. Madishalay kutaabka lakiidhaariyay, cadaaladda lakiindhaariyay, hagana lakiindhaariyay, intii oonhay Ilaahay ku obsato, hagana oo macnaha soorto, cadaaladana ka shaqayd ya lakiindhaari. May kale sin oo ka lahaa ra'iisul wasaaraga may kale lahaa unu tabashigamna beeli asharaafada ana ini korsigii kaana la hoogahay oo Lafta Gareen hoogahay oo Lafta Gareen hoogahay yaa aragahayn. Tiidee kaleed may jartee laalush hoo waa lahka qaadad oo laalush libi unun walmalnoo ka taraw ho asharaafgeeka manoola qabta sa adun luku bilaaw ho korkaana luguba mise maylaray lafagaana luguba antaasna manhayn.
Saala shalay xildhibaanka kii weelni, wasiira kii weelni, haddana teeganta faa'isisa mboorasa duguti, haddana hanagati walana mayle raa'is unu iskule Sharaaf Xasan Xuseen madileer Xasan ale Shariif Xasan alasi odayaalka maala bilaantana kulli Shariif Xasan hasiini.
Saalaxa yar la hadala fade. Shalay kursiga ada hata ada xilka ada ka hayta, xildhibaannimada ada hayta shalay iyo oo asharaaf ma arna en may hata dhigaagaana mise dheegnay ini asharaafnahaada kursigaas ada kiinjeyna, asharaafna ma ijeyna ada erti yana nin sheegi mise dheegohayna mise binaamada taala. Kursigu usigee shalay lankii madi asharaaf iniskoyti kajeeyi geeka lanka ada ma arna en malaag Muhdiin ini ada binaan cidla e kukatabti shalayna usakawaday ka jeysadi.
Ini madaxweynihii wadankan shalay ha abaabulay dhismada geeka dareerta iyo maamulka geeka dhisan lanki aasaasihaay ini eelboorarka reebo sharaf dhac iyo dhibaato iyo walmayraylinin dulqaado korno. Taas may lahaa eedi eedan koongna anta sheegdaas magaca Koonfur Galbeed dadnamo iyo dareenka jaroba alla lanka dareen ini kuxunye waana ku xumaado doono may lahaylana. May kale ku hadalay Ini mayla raay use dhibaato badan wadanka la kasuubi, dadkii odayaalkii Digil iyo Mirifle lahaa inan ku hadalaan. Way dhiiday ini mayla raay use Jawaarey laha ka dhawaayo waayo eelboorka la diido, ini laha ka dhawaayo waayo mayla raay use lanka la raaw, ini laha ka dhawaayo waayo Maxamed Mursal, ini laha ka dhawaayo waayo Shariif Xasan, ini lankii shalay balaantana oo mayla raay use umur e baawurta dad ka gameen hebel buurmuda uliliyaana mayla raay sunaado meeli ka surteen.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxgaradka kasoo qayb galay kulanka ayaa sidoo kale si diiran uga hadlay dhibaatooyinka uu madaxweyne Cabdicasiis u geysanayo beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee wax ku leh kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya.
Tii ku hadalni jawaab mahakabaan arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare arrin mahakabiin. Hatana marnamaad maynii dhiiday intii xildhibaan galanla kuwadada, galanla ku qorada, jeeb la ku suubsado, isla markaas ergidiisna madaxtooyada atiya la ku suubi, malaagintii kaalintiitiyona dad oo shakhsiyaada langoradaana la ku suubsado, walees kale nii dhiiyu.
Lamaad mar saddexaad wala horay la niin weeli, horay gabirto la niin doori, lanko kale la niin doori, walan dooraha ileba sharaaf sidii baba walaaja makataladaas wali fadaanaha sidii Abdasiis horay busilaan doordi madi Shariif Hasan us madaxweynahay lahan labaanuus weydiyaay lanse.
Waxaa sii kordhaya qayladhaanta kasoo yeeraysa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta waxgaradka Koonfur Galbeed ee ku aadan doorashada xubnaha baarlamaanka ee ka soconaya magaalada Baydhabo. Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhabo.